Kaas wuxuu noqday dhul safe ah oo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maamul iyo madaxweyne iyo system leh. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna adduunku ula macaamilayay ilaa iyo maalintaa ilaa iyo maantadan aynu joogno. Siciid Deni iyo kooxda Hargeysa joogta ee gabalkeedu dhacay waxaa laga shaqaynaya mu'aamarado iyo isku dir iyo balaayo iyo munaafaqad. Xaqiiqatan albaab kasta waa la isku dayay, waa xirantay. Maanta wax ka dhacay Boosana de waxay tusaale u tahayna waa imtixaan hor yaalla. Waxa weeye dadkii waxay nala dhistay innaga, iyagaa laga rabaa inay wax ka hadlaan, inay ka dagaalamaan, shaqo weyn oo taalla weeye. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay annaga wax weyn ugu kordhin mayso, sababta waxaa adduunku marka luuqadda rasmiga lagu eegay siyaasadda iyo dee aqoonta, waxaan u aragnaa nin dad jabay oo arkay indhihii beesha caalamkaa la istusaya. Laakiin beesha caalamku de way ogtahayna, waxay qiimaysaa waa territory iyo siyaasad iyo system ay hogaamiso dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaana siyaasadda xukuumadda Soomaaliya. Maabka iyo deegaanka maamulka Waqooyi Barina maanta waxaba yaraatay muran ku jira iyo wax ma jiraan. Waa wax beesha caalamkuna ay saartay, waxa weeye aqoonsan tahay, dowladda Soomaaliyana ay siisay saxiix u dambeeyey. Marka anuu fariintaan u diraya shacabka waxa weeye maamulka reer Waqooyi Bari, khaasatan dadka reer Khaatum, waxa weeye walaalayaal, systemkiina iyo dowladnimada iyo nidaamkiina ilaashada. Waxaad ku ilaashan kartaan waxa weeye waxaad ogsoontihiin maalmo adag baa jira, siyaasado badan oo isrixrix ayaa jira, waxaa jira albaabo badan oo lasoo marayo, waxaa jira waxyaabo fara badan aydan ogeyn oo aan rabin halka sheego. Sababtoo waxa weeye meesha tan waxa ka socda waynu ujeednaa. Dad baa soo gelaya, ma ogola in dadkooda horgallada wax laga sheego, ma ogola inay isku dhiiradaan. Habeen iyo maalin waxay ka hadlayaan hunguriya waxaynaan garanaya 50-50. Marka siyaasadda waxaan u arkaa arrintaasoo dhan, waxaan u arkaa inay tahay in meeshan system aan raba in dadkan loo feelgareeyo. Waa waxaa caawa dhacaya ujeedaan. Dad baa waxay ku leeyihiin musharaxiin baan nahay, siyaasad baan nahay, xildhibaanaan doonayna, waxbaan doonayna. War marka doodeeda waxaan kaga baxaya anugu waxaan la hadlaya reer Waqooyi, reer Khaatuma khaasatan. Waxaan leeyahay indhihiinu ha kala furnaadeen. Qof walbana waxaan leenahay systemkeenna iyo nidaamkeenna aynu ilaashanno, xiriirka dowladda federaalka iyo rabitaankeedana mar walba ha loo dheganuglaado si aynu u gaarno goolka. Aad baa umahadsantay.
Ha, inaad waa yahay. Xoogaa horta bali yarkaadiya laba qodob baan rabaa inaad inaynu saxno. Inaad balmudi yargal waan ku siinaya, inaad balmudi yargal. Horta waxaynu inaad ka hadlayno waa siyaasad. Siyaasadda markaynu ka hadlaynana waxay u baahan tahay korkaxaalis wax la yidhahdo, erayada cadifadda in laga yar ilaaliyo ku habboonta. Waayo hawraar baa liyi nina si u yidhi, nina si u qaaday. Waxaa laga yaabaa markaad hadlayso hadalka aad ku hadlayso adoo si kale u leh in qof si kale u qaato. Taasina micnaheedu macnaha waxa weeye dad bay naruuro u noqonaysaa. Marka ma rabno innaga iyo reer Maaqir in laynoo arko ama dee reer Waqooyi Bari baynu imika isla nahay inaynu wixii dhaliisha dhexdeenna aynu inagu isku eedeedayna maaha. Haddii qof reer Maaqiri qaldamo, innaga maaha cidda ka jawaabaysa. Innagu jawaabta xaq uma lihin, eedayntana xaq uma lihin. Cidda laga rabo inay eedayso, cidda laga rabo inay ka daba tagto, cidda laga rabo inay qofkaas qalad iyo saxba ay iyadu qabsato, aynu uga dambaynaynaa dee waa walaalayaen reer Maaqir. Haddii marka inagu laakiin aynu hor orodno oo aynu inagu dee aynu dhaliisha ku horrayno, micnaheedu waxay noqonaysaa in qofkii kale si kale u fahmo. Marka walaalayaal, inagu markaynu dooda qaadanayno, doodaheenu dood siyaasi ha noqdeen, inagu inama qusayso qof reer Maaqir oo meeshaa tegey, doodiisuna inama qusayso, inaynu ka hadalnana inama qusayso. Laakiin inaga waxaynu quseeya waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka hadlayo iyo xadhikaha uu mareegayo iyo qorshaha uu mareegayo bes inaynu ummadda u iftiimino. Taasaynu xaq ugu leenahay inaynu iftiimino, nahno war dhagartaasaa la maleegayaa, qorshahaas baa jira, saas baa jira, inaynu arrinkaa iftiimino. Laakiin mar walba inaynu cid dhaliilno xaq uguma lihin. Waayo anugu ma dhaliilayo, cid aan dhaliilaya ma jirto. Qof reer Maaqira oo aragti aaminsan waan ku tixgelinaya. Keliya waxaan isku dayayaa qofkaas inaan ku qanciyo mabaadiida iyo aragtiyaha na mideeya shakhsiyan ama mandaqada aan ku noolahay ama aniga isaga waxa dantayda ku jirto. Marka ilmaad reyaal doodana markaa saas aanaynu doodayno dood hufan oo xalaal ah. Ha, inaad ruwa lagaa soo roreeyay, inaad ruwan ku siinaya inankaas.
Su'aal baan weydiinaya. May hadalka qaadaba adaa su'aal weydiinaya.
Ciida Horeeyey.
Inankaas siinaya.
May ninkaas su'aal weydiinaya. In adeer adoo raalliya, halgankii ka dhacay Laascaanood ee aad ogeeda maanta aynu guusha ku joogno, ma shacab iyo dhalinyaro mustaqbalkooda iyo doonayay oo waxaweeye iska doonayay inay mustaqbalkooda iyo deegaankooda difaacdaan buu ku kacay, mise isimo iyo garaado iyo siyaasiyiin baa inoo keenay oo waxaweye maanta aynu halkaa ku nimid? Bal labadaas su-aalood ii kala caddee. Mise shacabkii iyo dhalinyaradii aan xilka hayn baa wixiiba intay diideen waxaweye mustaqbalkooda u halgamay oo maanta aynu dowlad Waqooyi Bariya aynu isugu nimid oo aynu ku wada dhisanayna kusoo gaadhnay? Bal su-aasha iga jawaabinaya.
Waaya, inaad rabto waad mahadsan tahay. Horta waa saxo marka la eego de waxaynu ku nimid waxay ahayd dhalinyaro.
Kuma maqlo kabtano, muud baa ku jirta.
War miyaa lay maqal?
Muud baa ku jirta, hadda lagu
Haddaa lagu maqlaa, marka hore laguma maqlay, haddaa lagu maqlaa.
Hadda may maqlaysaan?
Si fiican, si fiican, kaleer.
Haa, inaadeer marka aragti dhalinyaro ka timid bay ahayd, fikrad dhalinyaro ka timid bay ahayd, inaad wax dhalinyaro ka yimid iyo aragti dhalinyaro ka timid bay ahayd. Dhalinyaradu mar walba iyadaa jaagoysa mustaqbalka deegaanka iyo dadkaba waa dhalinyaro. Waxaad ogtahay deegaankan inaad ama madaqadan aynu ku noolnahay ama deegaanadan dee waqooyi bari la yidhaahdo, dhibaatooyinkii soo gaadhay inaad waxay u yimaad, waxa uga yimid waxay ahaayeen waa koofiyad baclayaal, waa nin koofiyadii cimaamad wata dhibaato uu soo gaadhsiiyey bay deegaankani muddo dheer dadkiisa iyo dalkuba dhibana u ahaayeen. Aragtidaa marka in la helo aragti beddesha oo dhallinyarada, aragtida dhallinyarada laga faa'iidaysto xilligan maanta la joogo waa loo baahan yahay. Laakiin seebaa loogu baahan yahay? Micnaheedu ma aha in dhaliil ama cay ama aflagaada dee wax lagu tuso, laakiin qofka waxaad wax ku tusaalayn kartaa dhacdooyinkii soo dhacay, wixii nagu soo dhacay lasoo maray. Waxaad ku tusaalayn kartaa qofka maanta isimka ee maanta isimka shalay markaynu dee dhibkaa soo maraynay, walaal, muxuu arrinkaa u xallin waayey? Eeg, qofka inaad weydiisaad xaq u leedahay: walaal, isimka sooma taageersanid? Haa. Show qofkan isimkaa aragtida uu aaminsan yahay walaal kuma qanacsanid? Haa. Intaasoo dhibaataa walaal taagnaay oo deegaankii gaadhay oo dadkii gaadhay oo dhibaataa oo horumar la'aan oo mashaariic la'aan oo dowlad la'aan oo dhibaataa oo deegaankii soo maray, isimku walaal muxuu wax inoogu qaban waayo, deegaankeena horumar u gaadhsiin waayo? Eeg, su-aasha markaad dhalinyarada weydiiso, qofku way kusoo xidhmaysaa dooddu inuu ka jawaabo. Marka waxaad leedahay marka walaal, haddii aynu intaa isimkii kala kulannay, inaynu siyaasadda isimada ka fadhiisino, inagu aynu galno oo deegaankeennii, aqoonteenni iyo cilmigeenna iyo waayo aragnimadeenna iyo khibradeenna uga faa'iideyno, mustaqbalka jiilka soo korayana aynu mustaqbal fiican u abuurno, innagayna hurantaa taa inaynu ka shaqeyno. Marka in meel fiican dadkii wax laga tusaaleeyo ayay u baahan yihiin inaad, laakiin mar walba madaqadan aragtida maanta ay ku soconayso, Ilaahay ka sokoo, inaad aragti dhalinyaro ka timid bay ahayd. Aragti isima ka timid iyo aragti cimaamad ka timid midna ma aha, lagumana sii wadi karo aragti cimaamad ka timid. Runtii innaga iyo reer Maaqira tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, maraaxisha aynu soo marnay way kala duwan tahay, laba dhinac bay ku kala duwan tahay. Sida innaga dhallinyaradeennu reer SSC ahaan aynu xasaasiyadda uga qabno ama aynu mar walba aynu kaamirada ugu hayno dhaqanka waxa la yidhaahdo, reer Maaqir walaaladan weli may gaadhin arrinkaasi, laakiin wuu gaadhayaa. Oo iminka markaad eegto majority, hadda markaad dhallinyarada reer Maaqir eegto, dee waad aragtay siyaasadda isim waxa la yidhahdo way ka soo horjeedaan. Adduunkuna waa step step, laakiin weli waa lagu kala jaban yahay. Kuwo fara badan oo aragtidii isimka taageersan baa jira. Innaguba saa waynu soo marnay. Wuxuu waalida ninkii soo maraa laga waraysta. Innagaa soo marnay, waa wixii aynu soo marnay ka gudubnay. Iyaguna waxay tegi doonaan inay ka gudbaan oo maalin yomal ayaam ay timaado inaan mar dambe isim wax la yidhahdo deegaanka uusan ka shaqayn ama aragti isim wax la yidhahdo aan mar dambe la keenin. Waayo aragtidan isimka waa aragti ay duuliyaan kooxahan reer Puntland inta badan. Eeg, Puntland bay ka timid aragtidan isimka la yidhahdo. Waayo markay kula doodayaan waxay kuleeyihin isimkaagu ma odhan, garaadku ma odhan, suldaankiisaa ma dhihin isim. Sheekadan isimku waa sheeko Puntland, waa Puntlander, waa kubad Puntlandta ka socota xaggeeda. Laakiin innaga yar reer Maaqir differentiga inoo dhexeeyey muxuu ahaa? Innagu marxalad adag baynu soo marnay. Marxaladdaasa waxay keentay in dhallinyaradu ay ku midoobaan aragti odhanaysa inaga ilaaliya isimada. Oo waayo dhalinyar afkaarta waanu ka dhaadhicin, imisaanu gadayni. Aniga iminka maxaa laygu haystay muddo dhan baa waxaa la yidhaha qolkan soo koraba waa ninka isimada caaya, waa ninka garaadada caaya, tuura garaadada iyo isimadu caaya, tuur, la dagaala, waa horgal. Waxaasoo dhan waxaa laygula dagaalaya wax kale ma ahayn, waa inaan dhallinyarada afkaarta ah ku shubayey ama aan ka bedelayey: ilmaadee reer isim inaga ilaaliya oo isim deegaankeena dhibkii ina soo gaadhay, isim muxuu wax inoogu qaban waaye? Muxuu dadkeena u midayn waaye? Muxuu dowlad inoogu dhisi waaye? Muxuu isbitaallo inoogu dhisi waaye? Muxuu mashaariic inoogu way, muxuu wax inoogu qaban waaye? Aragtida marka aragti aan duulinayay, muddo aan duulinayay bay ahayd. Ilaahay ka soko, marka dhallinyaradeennu maadaama ay kacdoon ahaayeen, waxay meel iska dhigeen wax la yidhahdo cimaamad iyo koofiyad. Ma aaminsana iminkaa garaadka inoogu weyn waa Garaad Jaamac Hameyn. Ma aaminsana siyaasad waqooyi bari wax laga weydiiyo. Aniga kula hadlaya, one day qof wax ka weydiin karaana kama aqbalayo. Ninkii yidhahda saakay Garaad Jaamac Garaad Cali baa intaan u tago siyaasadda waqooyi bari wax ka weydiinaya, ma ka aqbalayo. Anaa qofka la dagaalaya ugu horreeya waa aniga. Waayo wax siyaasad isim la yidhaahdo way noo kala socanta. Isimka waxaanu u doorannay inuu noo qabto shaqadii qabaa'ilka, arrimaha qabaa'ilka inuu noo qabto oo noo fuliyaan, cimaamadda u saarno, ugu caana shubno. Laakiin inuu isim, inuu madaxweyneyaal la kulmo oo annaga noo dowladeeyo oo noo siyaasadeeyo, isim waanan dooran. Marka bataatanba madaqada SSC waxaynu ka mamnuucnay wax la yidhahdo isim. Wax la yidhahdo qofka hadda isimka reer SSC joogaa hadduu isdhaho aad halashi, wuu baqaya. Wuxuu isleeyahay haddaad hadasho ja kuwii waa kula kacayo caawa kacdoonkii nationalismkii, kooxdii nationalismka baa kula kacaysu isleeyahay, baraha bulshada lagu gelinayaa, wuu gabanaya, ma hadli karo.
Laakiin qolyahan walaaladeen weli waynaga yar duwan yihiin oo weli ayaga aragtidii ismada ku yar xooggan. Marka iyaguna waa step step, way soo kabanayaan, waxbay soo fahmayaan. Hadda waa dhallinyaradii reer Maaqir inta badan 90% way ka soo horjeedaan isim wax la yidhahdo. Oo hadda markaad eegto tiraahdo dee waad aragtay, waxay ku leeyihin war annaga isimnama matalo, oo isimkii siyaasaddii isimka way fahmeen. Oo weliba aad waxaa u fahansiiyey qolyahan reer Puntland oo mar walba ku riixa markay dood wadaagyada ay noqoto: suldaanku saa ma dhihin, ismada reer Maaqir ma hadlin, ismada reer Maaqir. Marka sheekada ismada way fahmeen ba iminka reer Maaqir inay kubad tahay, sheeko kubada oo lagu qaraabtay inay tahay way fahmeen. Marka iyagu qudhoodu waa step step, way soo fahmayaan. Intay soo fahmayaan inaynu la jaan qaadno innaga keliya, laakiin maxaa laynu ka baahan yahay? Tusaalaha laynu ka baahan yahay, laakiin dhaliil loynakama baahna. Anugu markaan rabo inaan isimka reer Maaqir, aan rabo inaan reer Maaqir, bulshada reer Maaqir tusaaleeyo, inaan dhaliil ku tusaaleeyo maha, laakiin waxaan odhan karaa: walaal, isimkii muxuu inoo qabta? Isimka walaal deegaanka muxuu ka qabta? Muxuu qabta? Waxaan tusi si yar baan waxu tusaaleyn karaa aan qofka aan ku tusi karo aragtida isimka iyo siyaasaddu inay laba ay kala tahay, oo siyaasad ahaanna uu guul ku gaari karo, laakiin siyaasadda isimku ay hoos u dhigi karto. Waayo isimka dee wixii loogu talagalay siyaasad maahina, dhaqan iyo qabaa'il baa loogu talagalay. Marka dadka in la tusaaleeyo, si wanaagsan wax loogu sheego, dhanka kale laga tusaaleeyo u baahan yihin. Laakiin iminka haddaan idhaahdo tusaale, anigu aan idhaahdo isimka, haddaan suldaanka reer Maaqir ku dhego, suldaanku waa saas, suldaanku waa, haddaan hadda idhaahdo dee waa qalad. Waayo dad badan baa qalad ii fahmaya, waxaa warkan suldaanka muxuu ka rabaa, war muxuu ku haystaa baa leeyahay, qalad baa lii fahmaya. Marka micnaheedu maa inaan suldaankii target ka dhigo aan ku horeeyo, laakiin waxaan samayn karaa inaan dhallinyaradii tusaale wanaagsan aan tuso oo aan idhahdo: walaal, siyaasaddaasi maanta inama anfacdo, siyaasad isim iyo koofiyad walaal madaqadeenna ma anfacdo, dhibaato fara badan bay naga soo gaadhay, wixii laynu ku kala qaybiyey deegaankeenu dispute-ga u noqdee waa ismada dhibku cimaamadu inagaga yimid, koofiyadu dhibku inagaga yimid. Aynu maanta walaal dhanka kale ku eegno, bal xagga siyaasadda maanta aynu ku eegno, war bal arrinkaa ismada aynu meesha ka saarna maanta, inaan dee dhallinyaradii aan tusaale wanaagsan aan qofku tusaaleeyo. Waayo qofka markaad rabto inaad wax ka dhaadhiciso, aragti wanaagsan baa qofka wax loogu shubaa, laakiin aragtida dhaliisha markiiba waxbay hadlaysaa haddaad qofka markiiba dhaliisho. Marka inaad eer ismadeennu way mahadsan yihiin, suldaanku gurigiisii buu tegey, wuu mahadsan yahay. Deegaanka uu tegey inaad yaryarkaadi deegaanka inaad suldaanku tegey waa deegaankiisii, isagaa degan. Deegaanka suldaanku tegey waa deegaan isagu uu degan yahay, marti kuma aha, laguma soo dhoweyn, deegaan isaguu leeyahay, gurigiisii buu tegey. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad buu ka wataa inuu suldaanka u yeedho. Suldaanka siyaasadda ugu yeedhayo ayaynu xaq waxaynu ugu leenahay inaynu bannaanka keenno, Siciid saas iyo saasuu wataa ee walaalayaal iska digtoonaadoo iska ilaaliya. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku ay baraarugaan, waayo wuxuu ka shaqaynaya inu ognahay Siciid. Laakiin ismadu gurigoodii bay tageen, xaq bayna u leeyihiin inay gurigooda tagaan, Boosaaso tagaan, xaq bay u leeyihiin hadduu macsuumay xitaa uu macsuumaad u fidiyey inay la kulmaan oo u tagaan oo la hadlaan. Waayo isimku ma diidi kara dee haddii la yidhahdo casumaad baa kuu fidiyey, isim ma odhan kara dee casumaad ma imanayo, wuu ku qasban yahay. Cid walba oo heseeyaan xitaa haddii casumaad u fidiso isimku wuu tagaa, oo isimku kaalin nabadeed buu u taagan yahay. Laakiin siyaasadda ku dhex qarsoon cidda laga rabo inay bannaanka keentay iftiimiso dee waa dhallinyaradeenna reer Waqooyi Bari. Aad may fahanteen? Taasna inaad si diblomaasiyada ayaynu ummadda ugu tusaalayn karnaa, dadkana aragtida aynu u tusi karnaa sida wax u jiraan. Waaye aad baad mahadsanta. War ninkaa inaad cabaar buu saarnaa, bal siida ninka ilaa hadalkiisii meeye maanta ugu saarnaa.
Isugina joogaa. Fiiri, hal erey aan ku weydiinaa ninka la dhaho Ruusho. De suldaanku horta waa qof jiro oo madaxa, ma garatay? Qofka la yaan lasoo qaadina de magaciisu hoos u dhigaya, ma garatay? Aniguna suldaan iyo garaadtoona ma soo sheegina, waxaan idhi suldaankeenana Ilaahay ha tusa baan idhi. Ninka adeerkay ah waa adeerkay, maxay iigu diidaysaa? Bal Ilaahay nimcada aynu haysano iyo maamulkeenna Allaha tuso, daysimadoo dhan Allaha tuso.
Gabadhan Suldaamadba ma ahay meesha ka hadlaysay Samsam.
Ah, gabadhan gabar waxay ahayd. Hadda fiiriyaa qof calankii qaatumee hore saaran Wuu ina caayaya, wakaa halkaasuu inaga caayaya, calankeena inuu wataa.
Gabadhan gabadh reer Puntland ay inaadeen, you know.
Marka dee haddeeraan ku celinayaa, adeerka suldaan waa adeer.
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Reer Puntland
Ilaahay nimcada
Waay, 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 waaya inankaasaan siinaya.
Marka cay maaha in adeer.
Waaya inanka hadlaya meel hadalkiisii lahaa.
Aniga weye.
Ma
Dhakhtar baa iga horey.
Inaad muu hadlin, inankaasa idinka soo reecaa oo dhan wuu saaraa, muu hadlina, balse ii yardaaya inaad adoo inoo soo koobaya inaad doodaada inta muhiimka sida.
Haye inaad haye inaad. Horta dhammaan waan salaamay. Anigu horta waxaan ahay wiil Maxamuud Hartiye baan ahay. Weliba suldaanka waa isxignaa, Cumar baan ahay. Marka horta marka koowaad waxa weeye haddaan laba qodob weeye, qodobkan ah ismada iyo qodobkan ah arrintaas ka dhacday maanta Boosaaso. Horta qodobka isnimada waxa weeye gabadha Samsam hadal ceeba ma oran. Anu ninkan anigaa isxigno isku qoysa 100% horta waa qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye maanta isaga keliyana ma aha, waa niman badan. Dee waana og tahayoo maanta maamulka Waqooyi Bari wax qaabkan ku dhisnay oo wax ku dhisayno waxa weeye waa dadkii wax bartay, dhalinyaradii waa laga yimi, waa dad laga yimi meeshii.